Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye, wuxuuna sheegay inay halbacaad lagu lisay noqdeen ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye ku galay doorashadii 2017-kii ee lagu doonayey hanashada kursiga dalka ugu sarreeya. Afhayeen Barkhad oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Muddaxilaadka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye waxaa ka soo wareegtay muddo 3 sanno ah. 3 sanno kadib waxaa waajib nagu ah, haddaanu xisbi mucaarid nahay, inaanu qiimayno barnaamijyadii bulshada ay u ballan qaadeen, wixii ka beenoobay iyo wixii ka hirgalay. Buuggani waa buuggii ololaha doorashada 2017-kii ilaa 2022-ka ee xisbiga Kulmiye uu ku galay doorashada. Xisbi ahaan wuxuun baanu ognahay 3 sano inay xukuumadda Kulmiye u qabsoomeen saddex barnaamij oo keliya. Waa buundada magaalada Boorama laga dhisay ee tagta Jaamacadda Camuud, waa baanka magaalada Oodweyne laga dhisay iyo barnaamijka shaqo qaran. Waxaan hinta ahayn oo saddexdaa sanno dalka iyo dadka xukuumaddu u qabatay annagu garan mayno. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye wuxuu ka koobnaa toddoba tiir. Tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedkaasi waxaa kow ka ahaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaa lagu furay oo la yidhi waxaan wax ka qabanaynaa oo lambar one ka ah waxbarashada. Waxbarashada xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay kow inay samayn doonaan dugsiyo hor leh, heer magaalo, heer gobol, heer degmo, heer tuulo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay dayactir ku samayn doonaan dugsiyadii hore ee dowladihii hore dalka ka dhiseen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay kordhin doonaan mushaharka macallimiinta. Waxay sidoo kale sheegeen oo ku qoran buugga laftirkiisa in la samayn doono laabab saynisa, in la samayn doono laabab iyo librariyo weyn laga samayn doono dugsiyada sare dalka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in deeqa waxbarasho oo dunida laga helo oo fara badan ay raadin doonaan. Waxay sidoo kale bartan ku sheegeen inay mudnaan gaara siin doonaan waxbarashada dadka aan indhaha qabin, dhagahana waxba aan ka maqlin. Intaa marka laga yimaado, waxay sheegeen inay waxbarashadu bilaash tahay oo waxbarashada dalku bilaash ay noqon doonto. Qiimeynta bulshadu ay hayso iyo maragga iyo markhaatiga waaqac yaalla, waxaan ognahay inay waxaa intaasoo dhan wax ka qabtaan iska daayay dugsiyadii dowladdu lahayd inaanay la taya ahayn dugsiyada brifatka, macallimiintooda joogta iyo nidaamka wax u dhigaan, inaanay waxbarashada ay ballan qaadeen bilaashka hadaanay bilaash ahayn, inaanay laababka sheegan iyo librariyada sheegan lahayn dugsiyada sare aanu ka samaynayna ayna samayn. Bal ayna wax qabtaan iska daayay dugsiyadii saree dalka. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa dugsiga Gacanlibaax oo dayaca iyo daranyada ka muuqatay muuqaalka dugsiga markay u adkaysan waayeen dadkii hore wax ugu bartay intay lacag iska ururiyeen inay si mutadawacnimo bulshadu ay iyadu u dhistay dugsiga dowliga. Kuwa kalena waa lamid. Waa magaaladii caasimadda ahayd in dalka inta kale la gaadho marka laga yimaadaba. Waxbarashada markaanu bartaa kaga nimanno, waxaa qodobka labaada isaguna caafimaadka. Caafimaadka waxay sheegeen inay heer degmo, heer gobol, heer magaalo iyo heer tuulaba ka dhisi doonaan cusbitaallo casriya. Waxay sheegeen in caafimaadka dalku noqon doono 95% mid 50% mid la dhigma caafimaadka muwaadiniinta kale dowladaha dunida hormaraya ay haystaan. Waxay sheegeen inay samayn doonaan gaadiidyo ka howlgala dadka xanuunsanaya oo ambalaasyo ah oo gobol kaste iyo degmo kaste iyo tuulo kaste ay galeen. Waxay bartan ku sheegeen oo shaxda aad ku arkaysaan inay agabka caafimaadka oo dhan ee cisbitaalada dowladdu u baahan yahin ay keeni doonaan. Waxaad ka warqabtaan berigii dhawatona waxaa aada dalka u soo galay cudurka coronaviruska Cudurkaasi wuxuu inaga dilay dad fara badan oo labayn noo aha. Waxaan ogeyn dowladdu inay dadka wuxu qabatay iska daayee inay oskajiinadii dadka lagaga soo saarayay naqaska, ambalaasyadii inay awoodi kari weyday inay iibiso, inay dayactirto cusbitaaladii, inay samayso xarunta coronavirus oo dadka cusbitaalada babliga lagu hayay, in cusbitaaladii hore dayactir aan lagu samaynin, in tuulooyinka iyo degmooyinka dalku hooyooyin fara badan oo ugu umul aroorayaan ambalaas la'aan. Ilaahay khayr badan ha siiye, waxaa kaalintaa qaatay shirkadaha ganacsadeed ee dalka, ama Telesom ha noqoto ama Dahabshiil ha noqoto ama kuwa kaleba ha noqotee, iyagaa ka howlgalay inay ambalaasi iibiyaan, inay oskajiinna iibiyaan, inay dhaqaale bixiyaan. Lacag ku dhow dhowr milyan oo dollar baa la ururiyey. Waxaa loo dhiibay qolo la odhan jiray guddida ka hortagga koroonaha. Lacagtiina meel ay tagtay weli alaanka iyo wax lagu qabtay iyagaa sheegi. Wax allaaliya wax caafimaadka dalka ka hirgalayna iyaduna ma jirto. Waa ballanqaadada beenoobay ee bulshada loo sheegay. Waxa bartan iyaduna ku qoran waa biyaha. Ballanqaadka xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa bulshada Somaliland inay biyo ku filan heli doonto oo laga xaqabtiri doono biyo ay dowladdu siiso. Iska daa in degmooyinka iyo gobollada iyo magaalooyinka kale la gaadho caasimadda dalka oo lagu qiyaaso 100 oo lagu qiyaaso 1.5 milyan inay dad ku nool yihiin ayay dowladdu biyo siin kari laada. Waxaana bulshada caasimadda u dhaamiya booyado iyo biyoolayaal. Muddadaa 3da sanno ah hal riig oo bulshada loo qoday ama meel laga qoday oo xukuumaddu ay ku faani karayso oo biyo soo saaray iyaduna ma jirto. Waa ballanqaadka beenoobay ee barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Waxaa arrimaha bulshada ku jira oo bartan iyaduna ku qoran in door fiican laga siin doono ka qaybgalka arrimaha siyaasadda haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Inuu qalinka madaxweynuhu ummaddaa qabto oo door fiican ay siyaasadda ka qaataan oo miisaska talada lagu goynayo ay xaqooda iyo xuquuqdooda ka helaan, ama haweenka ha noqoto ama dadka laga tirada badan yahay ha noqotee, iyadu may dhicin. Bale kootadii ay kaga qaybgeli lahaayeen hanaanka doorasho dalka ayuu xisbiga Kulmiye laa. Iyaduna waa ballanqaad beenoobay. Waxaa iyaduna bartan ku taalla warbaahinta. Waxay ballan qaadeen xisbiga Kulmiye inay warbaahinta madax bannaanidiisa ilaalinayaan, inay noqon doonaan kuwo si cadaalad iyo sinaana ugu adeega warbaahinta dowladda gacanta ku hayaan muwaadiniinta Somaliland guud ahaan. Waxaa ku qoran inay xorriyadda qowlka ilaalin doonaan, inay noqon doonaan saaxiibka saxaafadda, inay ilaalin doonaan xeerarka dalka ee saxaafadda, inay tixgelin doonaan qodobada dastuuriga dalka. Xadhiggii ugu badnaa ee suxufiyiin ee Somaliland ka dhacay wuxuu dhacay muddada 3da bilood ah ee xisbiga Kulmiye talada dalka. Iyaduna waa ballanqaad beenoobay. Tiirka labaad ee isagana aynu doonayna inaan wax ka odhanaa waxa weeyaan dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxaa ku jira kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka kow ka ah. Xisbiga Kulmiye bartan wuxuu ku ballan qaaday inuu dhammaystiri doono muddoxileedkiisa waddada Burco ilaa Ceeri Gaabo, waddada Beligubadliya Hargeysa, waddada Salaxlaya Hargeysa, waddada Burco iyo Oodweyne, waddada Dowgacad, waddada Arabsiyo Allay Baday. Waddooyinka dalka wuxuun baanu haynaa annagu 13 kilomitir oo uu xadhigga ka jaray madaxweynuhu oo Berbera kaari dhoora. Waddadii Ceeri Gaabo meel ay marayso lama yaqaan, waddadii Oodweyne iyo Burco lama bilaabin, waddadii Beligubadliya Hargeysa lama bilaabin, waddadii Allay Baday lama bilaabin, waddadii maxaa tahay Dowga Cad. Wax allaali iyo wax iyadana ka hirgalay oo ka socda ma jirto. Waxaa iyaduna ku jirta garoomada diyuuradaha. Waxaa la ballan qaaday bartan oo ku qoran in la furi doono garoonka magaalada Boorama ee diyuuradaha, in la furi doono garoonka magaalada Ceeri Gaabo, in la furi doono garoonka magaalada Burco, si isu socodka muwaadiniinta iyo dadka ajaanibka dalkeena ugu yimaadaa ay u hirgasho. Iska daa in madaaradaa la furee, waxaa la dayac tiri kari laayahay kii Hargeysa oo dadkii ka soo degaya tira badnaantooda terminaalo loo samayn kari lahay. Muddadaas 3 sanaana wax madaaroo la furay oo taariikhda xukuumadda xisbiga Kulmiye ku jirta annagu ma hayno. Bartan waxaa ku qoran iyaduna dekedaha.
Dekedaha in la samayn doono dekeda Lughaya, in la samayn doono ta Saylac, in la samayn doono ta Maydh, in la dayactiri doono ta magaalada Berbera. Bartay ku dambeeyeen iyaguna bulshada ka jawaabi. Bartan waxaa ku qoran beeraha, in Somaliland isku filnaansho wax soo saar oo dalagaa ay gaari doonto. 3 sano oo maanta dhammaaday, xukuumaddu waxay bulshada u beertay ma jirto. Dekeda Berbera hadday xidhato, haddii dalkaa jaarka aanu nahay ee Itoobiya oo barandhada, xabuubta, khudaarta ayu nooca inooga yimaadaan, iyadana mashaakil hadda uu ka taagan yahay ee xuduudda xidhaan, xukuumaddu beer ay bulshada u beertay oo wax soo saar dalag leh oo dawliya lama hayo. Xabuub lama hayo, barandho lama hayo. Wax allaali iyo waxay xukuumaddu iyaduna ballanqaadka ay ka fuliso beeraha ma jirto. Halkan waa tiirka shanaad, isaguna waa garsoorka. Waxaa la ballan qaaday inuu garsoorku noqon doono garsoor madax bannaani leh oo la tixgelin doono madax bannaanida dastuurka, in la samayn doono xeerar xoojinaya madax bannaanida dastuurka garsoorka, in la ilaalin doono dastuurka dalka. Muddadii saddexdaa sanno ahayd, xadhiggii ugu badnaa iyo caburintii garsoor lagula kaco waxaa samaysay xukuumadda Kulmiye. Inta dadka layska soo xidho sida xoolaha, muddo layska haysto, haddana layska sii daayo. Tiirka u dambeeya oo ah tiirka lixaad, waxay bartan ku sheegeen siyaasadda arrimaha dibadda. Waxay dhahdeen waxaanu xoojin doonaa xidhiidhada aanu la leenahay dunida, waxaanu xoojin doonaa aqoonsi aanu ka raadinayno Midowda Africa, aqoonsi aanu ka raadinayno IGAD iyo Midowda Yurub. Waxaanu xoojin doonaa, bay idhaahdeen, aqoonsi aanu ka raadinayno Maraykanka iyo Jaamacadda Carabta. Waxaanu xoojin doonaa, bay idhaahdeen, xidhiidho cusub oo aanu samayno. Waxaanu culeyska saari doonaa, bay idhahdeen, taanuu soconna ay tahay qurba joogta. Iska daa duni dowladda Kulmiye inay ictiraaf ka keentee, qurba joogtii Somaliland ee isku duubnayd ee midka ahayd ee wanaagga iyo horumarka iyo walaaltinimada ka wada shaqayn jiray ayaa buqdiga iyo xumaha iyo naxliga ay dhex dhigtay laga soo kaban kari lahay. Ugu dambayntii, ballanqaadkii xisbiga Kulmiye beenoobay 3 sano kadib oo kaa waxqabadkiisi wuxuu ku bilaabmay xisbiga Kulmiye inay baloodhada bulshada boobaan. Waxaanu ku dhammaaday ood ogeydeen inay banjarle budh la dhacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.